Kheyr ayaa kormeer ugu kuurgalay amniga iyo sidoo kale bilicda qeybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha isagoo horkacaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa waxa ay indhaindhayn ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir ololaha nadaafadeed ee uu ka wado gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kormeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre intii uu ku jiray ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada ku fiidsanaysay wadooyinka magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cusmaan Muumin Axmed. Hadda saacaddu waxay maraysaa 7dii habeennimo oo iyo bar. Waxaa caawa nagu soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Maana filanay kulley inuu ra-iisul wasaare caawa uu noo imaana, laakiin sikadiisa ayaa ra-iisul wasaaruhu noogu imaaday. Caawa muddo 2 saacadood ayuu meeshaan nagula sheekay. Waayo aragnimadiisa iyo mustaqbalka dalka ayaa mataqaana wax badan su'aal ku weydiinay. Marka waan ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraheenii ummadda noo ahay inuu noo soo booqdo oo mataqaana waddanka iyo macnaha xaaladda waddanka uu noo. Ani ahaan dhalinyarada mustaqbalka oo hadda jiilka soo kor ah oo waxbarashada ku jirta qaarna uu soo gabagabay, su'aalo badan ayaa weydiinay oo mustaqbalka dalka ah iyo macnaha waxyaabaha aniga maadaama aan ahay jiilka hadda dadka uu dalka u heli doono aan maxaa dalka xaguu ku socdaa, wax badan uu nooga jawaabo iyo siyaasadda dalka iyo mataqaana wax badan oo ku farxnay. Su'aalo badan aan weydiinay. Wuxuu nooga hadlay siyaasadda, dhaqaalaha, adii mataqaana waxyaabaha uu dalkan 2021 doorashada soo dhacay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Aadan Isaaq Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ra-iisul wasaaraha la socotay ayaa ugu horeyn warbaahinta u hadlay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sameeyey kormeer uu ugu guurgalayo xaaladda bilic iyo gobolka Banaadir ee caasimadda aynu ku noolnahay magaalada Muqdisho. Sida aad ka warqabtaan, gobolka Banaadir maalmihii u dambeysay wuxuu aad ugu howlanaa soo celinta bilicda magaalada Muqdisho oo waqti badan geliyey iyo nadiifinteeda iyo sidii nalalka solar systemka dib dhammaan caasimadda waddooyinkeeda oo idil loogu howlgelin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sida caadada ahayd wuxuu aad ugu kuurgalay howlihii ay gobolka Banaadir soo bandhigeen maanta ay ku soo bandhigeen tubta arrimaha bulshada.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Shirgudoonka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa kala diray guddigii maaliyadda ee golahaasi. Si warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu kala diray guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Warqad ka soo baxday guddoonka uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa lagu sheegay in kala diristan ay ka dambeysay kadib markii xubnaha guddiga ay ku xadgudbeen xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka lagu caddeeyey in sababta kala dirista ay tahay iyadoo xubnaha guddiga ay iskhilaafeen iskuna hor khilaafeen guddoonka hortiisa, kaasi oo gaaray heer aada u forxun sida qoraalka lagu yidhi. Warqadan ka soo baxday kusumaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muude ayaa sidoo kale lagu shaaciyey inuu si deg deg u soo magacaabi doono guddiga cusub ee maaliyadda ee baarlamaanka, iyadoona dib loo qaban doono doorashada guddoomiyaha guddigaasi. Si kastaba, wareegtadan ka soo baxday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa imaaneysa xilli dhowaan xubno ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen warbixin ay kaga hadlayeen lacaga ay sheegeen inay ka maqan tahay qasnada dowladda, taasi ay ku tilmaameen in si qalada loo isticmaalay. Waxaana arrintaasi dood badan ay ka dhex dhalisay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn uu go'aan ka gaaray arrintaasi doodeeda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo ku tilmaamay doodii guddiga maaliyadda mid aan waddo saxa loo soo marin, wixii hadda ka dambeeyana aan la horkeeni karin golaha baarlamaanka dhexdooda. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal kusoo maray deegaanada Puntland. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir.
Musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, oo warfidiyeenka kula hadlay guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe, ayaa ka warbixiyey safar muddooyinkii ugu dambeeyey ku marayey gobolada kala duwan ee Puntland. Shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu eedeymo ugu jeediyey xukuumadda hadda talada haysa ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sidoo kale ka hadlay waxyaabihii uu kala soo kulmay shacabka Puntland. Waxa uuna ugu dambeyntii fariimo u diray isimada Puntland iyo xildhibaanada cusub ee lasoo xuli doono.
Marka ugu horeeya waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadweynihii tirada badnaa ee reer Puntland ee nagu soo dhoweeyey gobollada kala duwan ee dalka.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidii sharafta badnayd ee qiimaha iyo qaayaha badnayd. Goobaha aan booqanay waxa ay ku kala yaaleen laga bilaabo Galdogob ilaa Boosaaso ilaa Baran. Waxaa safarkayga kula kulmay xubno ka tirsan maamulka Puntland, saraakiisha ciidanka difaaca, saraakiisha booliiska, isimada, cuqaasha, culimaaudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaan booqannay muddadii aan socdaalka ku jirnay xarumaha adeega bulshada sida isbitaallada, iskuullada, jaamacadaha, xarumaha daryeelka bulshada, xarumaha dhallinyarada. Bulshaweynta reer Puntland waxay noo sheegeen in maamulka iyo siyaasaddu aanay dalka wada gaarin, in aan hoos loo daadejin maamulka oo uu ku kooban yahay magaalooyin gaar ah. Maamulka hadda jira oo ballan qaaday in nidaamka siyaasadda wax ka qabanayo ayaa ku fashilmay hirgelinta isbeddelka siyaasadeed oo ay ugu horreyso in dalka la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod. In maamulka hadda jira, hadda talada haya ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ay caadaysteen burburinta nidaamka siyaasadeed ee degmooyinka. Waxay noo sheegeen in xaaladda dhaqaale ee Puntland ay marayso halkii ugu liidatay ee abid soo marta. In maamulka hadda jira markii uu sanad xilka hayay uu la yimid makiinad samaysa lacagta faalsada ah. Waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada booliska oo ciidamo boolis oo shaqeeya aanay jirin. Saldhigyada qaarkood maba laha adeegii iyo agabkii ay ciidamadu u baahnaayeen sida gawaarida iyo waxa la mid ah. Waxaa nasiib darro ah in Puntland ay soo martay fursad aad u weyn abid, taasoo Midowda Yurub ay ugu deeqeen 23 milyan oo dollar in dib loogu dhiso waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa maamulku ku fashilmay inay mas'uuliyad iska saaraan taabagelinta mashruuca aadka u weynaa. Waxaan deeq lacageed ku bixinnay goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha, goobaha caafimaadka, laamaha amniga, xarumaha daryeelka bulshada, dayactirka waddooyinka, goobaha dhallinyarada sida dhismaha garoomada iyo xarumaha ay isugu yimaadaan, nabadaynta beelaha, shicibka iyo beelaha in badan oo ka mid ah deegaamada Puntland. Waxay noo sheegeen in maamulku faragelin ku hayo soo xulitaanka xildhibaanada. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa inay faraha kala baxaan beelaha soo xulanaya xildhibaanada. Dhismaha guddi kasta oo uu isku dayo inuu u adeegsado danaha gaarka ah waxay noqonayaan kuwa aan shaqayn, dalkana jahawareer gelin kara. Guddiga xallinta khilaafaadku waa inuu noqdaa kuwa dhexdhexaad ah, raallina ay ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Dowladda hadda hoggaanka haysa waxaan ugu baaqaynaa in ay xil iska saaraan ilaalinta hantida dowladda oo ay bilaabatay in lala baxsado. Isimada Puntland waa marjaca iyo buddigaha Puntland. Sidaa darteed dalku wuxuu marayaa xaalad aad u adag u qalafsan. Waxaa waajib ka saaran yahay in ay qaataan doorkooda ku aadan mustaqbalka Puntland. Xildhibaan sida ka muuqata magaciisa waa mas'uuliyad aad u culus. Wax kasta oo dalkan soo maray waa taariikh qorantay. Sidaa darteed waxaa waajib ah inaad ku shaqaysaan rabitaanka shacabka. Ugu dambayntii waxaan diyaarinay barnaamij aan dalka ku hagin lahayn, Puntland ugu horseedin lahayn geedi barwaaqo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Waxaa maalintii labaad baaqday kulankii golaha shacabka xilli ay hor yaalaan hindisa sharciyeedyo fara badan oo muhiim ah si ay golahaasi u meel mariyaan. Soo warbixinta warkan ku soo diray waryaheena Cabdicasiis Reeli.
Markii labaad ayuu baaqanayaa kulanka 30aad kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo horyaalo sharci muhiim ah isla markaana ah sharciga hantidhawrka guud ee qaranka oo xildhibaanada qaarkood ay codsadeen in qodob qodob loo meelmariyo, kaasoo muddo badan qaadanaya haddii qaabkaasi la maro. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la xiriiray Ayaa ii sheegay inay aada uga xun yihiin baaqashada kulamada baarlamaanka, gaar ahaan labadii kulan ee ugu dambeysay oo ahaa kuwo muhiim u ah golaha shacabka. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xogayaha guddiga maaliyadda kana qaybgalayay dood telefishinku uu qabtay ee ku aadanayd dhanka maaliyadda iyo lacaga dowladda dhexdeeda buuq ka dhalisay ayaa sheegay in kulanka baarlamaanka suuragal aysan ahayn inuu qabsoomo inta sidaan ay wax u soconayaan.
Waxaa dhacday in shirkii shalay ay ahayd inuu qabsoomo qabsoomi waayo arrimo la xiriira go'aankaas qaldanay oo guddoonku qaatay. Sidaa si lamida ma hubo berrito inuu qabsoomayo. Waxaan hore u xusay in guddigii joogtadaha ee golaha shacabka howlgab yahay oo aynan shirarkiisa qabsoomin maalmihii lasoo dhaafa, sababo la xiriira in uun ajandaha kii la rabane ninka odagaha intuu kusimaha yahay kuu rabana asaguu keensado u danaynayo, kii uunan u arkin uu dhaho ma garanaysaa habraaciisa ma marna dib ha loo dhigo. Laakiin waxaan hubaa inaan golaha shacabku saas ku xirnaanayn, uu furmi doonane guddoomiyihii golaha shacabku uu soo laaban doonaa oo annagu aan mas-uuliyaddaas u dooranay. Waxaa kaloo xusid mudan in uu si shaqsiya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabku uu mas-uul u ahaa kala jabka ku yimid ay guddiga maaliyadda. Waxaa sidaas si lamidana waxaan xog ogaal u ah inuu aada ugu howlan yahay sidaas si lamida inuu sii kala jabnaado guddiga maaliyaddu uusan shaqayn oo ay hor yaalaan howlo aada u muhiim ahoo dee dana qaran oo aada u ballaaran oo ay kamid yihiin xisaab xirkii 2017-ka, ay kamid yihiin sharcigii maamulka maaliyadda, ay kamid yihiin sharcigii ma garanaysaa hanti dhowraha, ay kamid yihiin miisaaniyaddii 2019-ka. Innagoo ogsoon guddi walbana intaasoo howlo ah ayaa hor yaalla.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu qaba fikirkaas ka duwan oo ah in kulamada baarlamaanku si caadi ay u qabsoomi karaan.
Khalad khalad lagu saxayo waa xaq uma laha inay ayaga intay haddana group intay meel fariistaan ee ay guddoomiye ku-xigeenka ay cambaareeyaan oo baarlamaanka aragtidiisa ayaga ee isku gaar yeela oo ayaga inay la saxnaato tooda keliya ee iyagana lasoo shir taga oo shir jaraa'id qabta oo adduunka haddana ku shaaciya inay ayaga ay ka yihiin ma aragtay dad ka soo horjeeda ee kaligood ma garatay. Waxaa laga yaabaa fikirkaas in lala qabo. Aniga hadda xildhibaanka saaxiibkayga ah shir guddoon ahaan waan kuu sheegay in habboonaan lahayd in go-aanka baarlamaanka inuu yidhaahdo shir guddoomiyuhu golahow waa dhegaysateen guddigii oo laba dhinac ah, waa dhegaysateen wasaaraddii sida ayada isu difaacday ama warbixintii siday uga jawaabtay, idinku maxay idinla tahay? Intaas yar waxaa laga yaabaa in aniga isaga ra'yigaas aan wada qaadan karno, laakiin aniga haddaan aniga inta aan baxo kaligiis caraysiiyo oo aan afar kale hadda aan wato oo aniga aan iraado soo baxa guddoonka ma aragtay banaankaas aan ku cambaaraynaynaa, khalad. Guddoonka dad adiga caatifada adiga aad ku weeraraysid, waxaa laga yaabaa dad ayagana ku waalan oo asaga kalgacayl u hayo iyo jacayl inay ayagana intay ku fadhiistaan ay ku yidhahdaan nimankaasi haddana waa ku kaligood sidii beri dhawood ma aragtay qoladii kale tiri.
Waayahay, baarlamaanka berrito ma furmayaad isleedahay?
Guddoonkaa la weydiinaya.
Waay.
Maalinta beri ah oo Khamiis ah ayaa guddiga joogtada ah waxay kulan ku yeelanayeen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu arrimin doono hanaanka qorshe ee maalmaha soo socda baarlamaanka, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanaduna ay sheegayaan inay jiraan dadaallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano cabasho badan kala tirsanaya. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Qardhana waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey musharax Siciid Deni oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda shaaciinay u taagayiin qabashada xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Wariyahena Siciid Muumin ayaa warbixintan Qardho ka soo diray.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar kormeera ku maraya deegaanada Puntland ayaa maanta soo dhoweyn aan loo kala harin loogu sameeyey magaalada Qardho. Maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho iyo boqolaal shacab ah oo ku labisan sawirada murashax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markuu soo gaaray banaanka hore ee magaalada Qardho waxa uu salaan iyo marxabeen la dhex qaaday dadkii xilkaasi ku sugayey. Intaasi kadib murashaxa iyo wafdigiisa waxaa loo soo kaxeeyay fagaaraha hoolka beeyada oo ay ku sugayeen boqolaal shacab ah oo ka mid ah taageerayaashiisa. Ugu horeyn ku-xigeenka duqa degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo qaar ka mid ah nabadoonnada deegaanka ayaa murashaxa kusoo dhoweeyey magaalada Qardho, waxayna sheegeen in murashax Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shakhsi wax badan kasoo qabtay deegaanada Puntland uuna mudan yahay xilligan inuu hogaamiyo Puntland.
Halkan kusoo dhaweynaynaa maanta murashax Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad u samayseen, bacdamaa Siciid aad aqoon badan u leedihiin.
Ina kana mudan yahay soo dhoweyntan iyo soo dhoweyn ka qurux badanba. Mudane musharax, dadakani waa shacabkii reer Qardhood oo aan kala harin, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, ningarboodkoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan.
Musharax madaxweyne, waad aragtaa sida lagugu shiray, dadku siduu kugu shiray waad aragtaa. Magaaladaadii weeye aad ku dhalatay, aad ku soo kortay, waa dadkaagii.
Saciid, soo dhowow. Waxaa la yidhi cirku hadduu diib maago birtaa badisa. Waad arkaysaa ehelkii, waad arkaysaa mujtamacii Puntland, waa ku soo dhowaynayaa, waa kuu diyaar. Waxaan kuu rajaynaynaa khayr iyo liibaan insha Allaahu. Waxaanu leenahay marka koowaad soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow.
Murashax Siciid Cabdulaahi Deni oo taageerayaashiisa magaalada Qardho la hadlay ayaa uga mahadceliyey sida qiimaha leh u soo dhoweeyeen, wuxuuna ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee Puntland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta Qardho laygu soo dhoweeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisay. Waa farriin cad, farriinta reer Qardhood ay fareen waan qaatay. Waa wakhti dambe, waa maalin bishaaro. Waxaa si nabadgelyo ah Qardho isugu weydaaranay aniga iyo madaxweynihii Puntland. Waxaana rajaynayaa madaxtooyadana inaan si nabadgelyaha ku kala weydaaranno. Maanta ku bishaaraysta, Ilaahay idankiis taas ayaa dhici doonta. Idinkana aad baan inagu mahadnaqayaa. Anigoo madaxweynaha ayaan isu soo noqon doonnaa, wax badan ayaan ka sheekaysan doonnaa sidii dalkan loo horumarin lahaa. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinnana waa iniga.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray carwo ganacsiyeed ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga ee maamulkaasi. Wariyahena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Bandhig carweedkan dhinaca ganacsiga ah ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta laga daafuray magaalada Kismaayo, ayna ka soo qayb galeen ganacsatada magaalada Kismaayo, islamarkaasina lagu soo bandhigayay ganacsiga kala duwan ee ganacsatada reer Jubbaland, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Jubbaland Ayaana Xuseen Maxamed, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, isagoona hadalka uu sii raacsaday wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha November 2018-ka, waxaa inoo qabsoomay oo inoo furmay carwo bandhigeedii ganacsi ee Jubbaland oo lagu ballansanaa in la qabto maanta. Carwada waxay qabanqaabadeeda soo socotay muddo dhowr bilooda. Ujeeddada ugu muhiimsan ee carwo bandhigeedan loo qabtayna waxa weeye in kor lagu qaado heerarka ganacsiga magaalada ka jira, laguna horumariyo ganacsiga guud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale carwo bandhigeedda ganacsi waxaa soo abaabulay oo gacan weynna ka geysta run ahaantii wasaaradda ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo kaashanaysa rugta ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland. Carwo bandhigeedda ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah. Waxay bilaabatay maanta oo 28-ka Arbacada, waxaynu ku eg tahay 30-ka. Carwo bandhigeedda intay socoto waxaa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan.
Ganacsatadii reer Kismaayo ee Jubbaland waa kuwan meeshaan ku jirno, waad aragtaan, waa hool nin ganacsadii leeyahay ee carwada lagu qabanayo. Waxaan aad iyo aad aan u codsanaynaa madaxweyne, reer Jubbaland wax badan bay higsanayaan in carwada dhul lagu qabto oo sanadka soo socda ay yeelato carwadu ay yeelato oo rugta ganacsiga sida.
Bandhig ganacsi carwo oo runtii muddo badan laga soo shaqaynayay, aad iyo aadaanu kugu mahadinaynaa madaxweyne ka soo qaybka aad nagala soo qayb gashay. Soo furitaankaagana waa noo muhiim. Rugta ganacsiga oo ah laan ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo warshadaha, annagoo kaashanayna waxaana arrintan ku diyaarinay muddo 3 bilood ah. Waxaan rajaynaynaa midda soo socota, Allaha awoodda leh hadduu oggolaado, in lagu qabto Dubay oo aan u helno fan.
Qaar ka mid ah ganacsatada ka soo qayb gashay munaasabadan oo dhankooda hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay bandhiga ganacsiga oo lagu qabtay Hoolkan weyn waxaan matalayaa Juba Union General Trading Company. Raashinka qaybihiisa kala duwan ayaan keennaa, export iyo import waaye.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay carwo bandhigeedka ganacsiga Kismaayo, annagoo ah Dahabshiil Group. Waxaana wadnaa adeegyada shirkadda isgaarsiinta sida Somtel, bangiga iyo e-dahabka. Waxaan meesha ku haynaa adeegii aan macaamiisha siin jirnay. Waxaa ka mid a adeega.
Wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali.